Gabadhii Sundus ayaan la ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey, laakiin mar ay waxay geli rabtay xaalad isla markaana aada u xun. Bal hal mar wiilkan oo arrintaa ka sheekeynayo muuqaalkiisa isla daawano.
Ceebtii adduunka ayay dhex fadhiisan rabtay, laakiin wax yar ayay kaga baadi. Soomaali waxay ku mamaadaa geedkaa roor ka hortaa, roor ayaa uga soo degtaa. Sundusay xalay toole wax yar ayaa ku badbaaday. Gabadhan xalay toole waxay rabtay live inay soo gasho oo micnaha raaligelin qasab ah ay bixiso oo ay raaligeliso Saxaaf, ninka Soomaali oo dhan ay kaga soo heelisay oo dhinaceeda Soomaali dhan dhinaceeda ay jirtay, ee asagana tuugala lahaa ee dulmalowga ahaa ee waxaan ogaa sameeyey, ayaa waxaa ku qasbay inay raaligelin bixiso hadday rabto YouTube-keeda inay hesho. Ayadana qoraal ay soo qortay, waxay rabtay inay soo fadhiisato ee Soomaali horteeda ka raaligeliso, laakiin waa la ceshtay. Sundusay, midaa ku leeyahay, orodka badan ma wanaagsano iyo fudeedka. Shalatoole Daahir Calasow markuu ku lahaa imow qaado akoonkaaga, maxaad u tegi weysay? Waxaad u tegi weysay, waxaad ilaalinaysay sharaftaada iyo karaamadaada ayaa ilaalinaysay.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make a city shut down. We not tell anybody to come down.
Waxaana kuu cuntumin inaad qaadatidna waa diiday, waa lagugu raaca. Maantana waxaa sameyn rabta waxaana kuu cuntumin in aa cuntid oo xaaraankaa ah. Laba mid: YouTube-kaas waa ka samree, inaad iskaga samirtid oo farad kale oo kheyr qaba Ilaah uu kuu furo, iyo in xoog lagugu soo celiyo. Wax u dhexeeya oo aad samayn kartid ma lahan. Waa haddii aad rabtid sharaftaada iyo cirdigaada iyo karaamadaada in aad dhooratid oo Soomaali Maxamed sida micnaha waqti xadarkan kuu arkaan ay kuu arkaan aysan
Maariniyo qurux muuqsan iyo joog wiilma jeerteen Sundus mudane.
Aysan ahayn bax live soo fadhiiso, raaligelin bixiyo, micnaha laag marka kabacdi raaligelin aa bixisid, ninkan ha ku dhaho kusoo fadhiiso, ha ku dhaho. Ceebta adduunkana dadkana ha ku arkaan qof xun oo maalayacni ah ee jilicsan ee micnaha laag hadaf aanan lahayn, adkeysana aan lahayn. Hadhowna qof kasta saasoo kuu agmaraya, cid ku salaamaysana wallahi inaysan jirin. Haddaa soo fadhiisata meesha, runa kuu sheegaa, Soomaali Maxmed ani waa aqaana, anaa ka dhashay, waa aqaanaa. Waxay ku karaameynayaan, ku qadarinayaan marka adiga qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo qofka adiga aad tahay aad garowsatid oo madaxaada kor u qaadid ayuu ku qiimeynaya. Wax kale hadda kuguma qiimeynaya adiga Sundusa, wax kale kuguma jeclo. Waxay kugu jecel yihiin dadnimadaada, waxay kugu jecel yihiin kartidaada, waxay kugu jecel yihiin adeegaagii gabarnimadaada, saa micnaha adiga isku dhisto, adiga isku istaajisay.
Hooyo wala waanu xiisay Maxamed Cadde hooyo waanu.
Laakiin qof yaroo jilicsan oo cambashooqo meel iska yaalo oo asaga dhanba mataqaana marwalba iska calaacalaya, marwalba niicda ku haddaa tahay, wallahi saa inta ku agmarana kaa tagaya. Meeqa qof oo caana allaaf soo gasho oo micnaha laag muxuu ahaaye tole sheeg akoonkooda intaasoo milyan ay ku xiran tahay, kabacdina ay daamaartay dad xataa aysan qayb lama daawado, xataa viewskooda xataa dad daawada ma lahan, lama qiimeeyo xataa. Maxay tahay? Because ayagia waxay iska qaadeen karaamada, ayagaa iska qaadeen, ayagaa naftooda hoos u dhigay. Taas camalaa kugu dhaceyso haddadaanba ka digtoono. Ani tan dardaarankan aan kula dardaaran walaaltinimaha waay. Ka fiirso haddii aad soo fadhiisatid, wax walba oo dhacda halka soo fadhiisatid waa kuu dhammaatay. Daawasho dambaadan helaynin, cid damba ku daawataadan helaynin, cid damba ku qadarisaadan helaynin, cid dambo maaratay laagsidii maanta kuu arkaan aan kuu arkaynin baa dhici doonto. Adig dhanba waxaa lagaa soo qaadayaa wax yaroo maalayacna inaad jirtid, inaad joogtid cid kala garanaysa malahan. Kumanaan qof oo hadda waxaa jirta, hadda gabadh waxaa jirta Muqdisho, wallaahi billah waxay ahaan jirtay the top girl ay ahaan jirtay, gabadh oo lagu jeceliya ahaan jirtay. Way baxday oo mataqana wadamadan Africa tagtay, ayadoo waxaa la arkay surwaal surwaal iyo waxyaaba noocaas, mataqana waxyaaba aan laga filin ayadoo samaysaa la arkay. Like hadda qof xasuusta xataa ma lahan. Ani laakiin waa la socdaa, ani laakiin waa la socdaa. Dadka badan hadda u sheego.
Okay, ninkan Saadiq ayaa la yidhaahdaa, haatan hadlaya ee gabadha Sundus ayaan la ah talada siinaya. Saadiq aniga isagu meel baa isku fikrad ka nahay, waana sababta keentay inaan muuqaalkii soo qaato aan reaction ka bixiyo. Wiilkan wuxuu dhahay: Sundus ayaan ley, laba mid gal, laba mid soo gal, ama in YouTube-kaas aad ka samarto waxaan lagu haysto ee lagu colaadinayo ee lagu bursanayo. So YouTube-kaas maan ahaa iskaga samar. I know YouTube-ka lacag badan uu leeyahay, I know waa hanti YouTube-ka. Saas ay tahay, dadka qaar xalaa inay aaminsan yihiin YouTube muxuu ahaa. YouTube-ka Wuxuu ka mid yahay meelaha laga shaqeysta, meelaha ugu wanaagsan, waana meel qof noloshiis ku bedeli karo sida saxda ah. Qofkii fahansan, waa meel noloshiis ka bedeli karo, lacag badanna ay tahay, lacag badan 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 ay tahay. Weliba lacagaha hayadaha laga qaato lacag ka badan ayaa laga qaataa. Saas ay tahay, anoo og faa'iidada uu leeyahay accountiga, weliba faa'iidada uu leeyahay anigoo garanayo, baa waxaa leeyahay intay sharaftaada dhiman lahayd YouTube-ka tanaasul ka samee oo iskaga samar. Ilaah baa micnaha ka jaa-iziinaya cidda ku dulmantay ay ahayn. Soo ma ahan YouTube-kaada xoog ayaa lagu soo dhicinayaa, baryi ma ahan. Waa meesha ani iyo Saadiq aan micnaha ka simanahay. Okay, ereyga xoog waay aan u isticmaalayaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhahaa nin wiilkan yar muxuu saa u isticmaalaya camal, mise ninka dhalinyarta ah xoog muxuu u leeyahay camal, ma waay uu qabiil dabada oola geliyaa, muxuu ka wadaa camal, yaa Sundus xoog Sundus halkee ka keenaysaa? Qofkii waalan walaalkii ayuu u mir qabaa. Sababta xoog u leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa aragteen oo aa inigu markhaati ka tihiin, inigoo indhaha istirinin, inta badan Daahir Calasow gabdhaha u tagaan ee garabka weydiistaan sida oo dhaqa ma aragteen, qaabka u bahdila ma aragteen. Hadda gabar waxaa jirtaa saaxadda shumida ka baxda. Inta badan markaa hadlayo ama dhacdooyinka noocan aan soo qaadanayo waa soo qaataa xaaskii Axmed Doolo, wiilkii beesh Jarweyne kasoo jeeda xaaskiisii, gabadhii maskiinta ahayd ee dawarsan jirtay, dhihi jirtay ilma ayaa iga xiran, ninkeedii baa la dilay dhihi jirtay, ee dadka Soomaali caawinaadda weydiisan jirtay. Maalintay Daahir Calasow u tagtay caawinaadda weydiistay, halkee baa u dambeysay? In micnaha la yidhaahdaa kufsi been abuur ah ka sheekee oo xitaa kitaab Qur-aan lagu dhaariyey. Dowladda Kenya si gaar sirdoonka DCI da waqtigii baaritaanka samey waxaa la ogaaday gabadhaas waxyaalaha ay ka sheekeynaysa ama wiilkaas ay ku sameyn inay dulan ahayn baa la ogaaday. Kaba soo gudub, waxaa garanaysaan wiil hadda ka hor dhihi jiray "Abti iisoo celi", ee gabadha dhihi jiray Marwo Khadiija. Kullin waa taqaana "Abti iisoo celi". Ninka waa nin caan ah. Waxay ahaan jireen lamaane isjecel, dad isku faraxsan bay ahaan jireen. Dabeecad xun ba ha lahaadaan, dhaqan xun ba ha lahaadaan, laakiin laba qof oo isqabo noloshooda isku faraxsan bay ahaan jireen. Daahir Calasow way barteen. Maalintay Daahir barteen oo Daahir Calasow imaadeen, maxaa dhacay? Ninkii haddiina ogeyn derbijiif buu noqday, noloshu ka dhacay, derbiyaha geedaradu seexdaa, kooladu dhuuqaa, wax garab maanta ma haysto. Marka horeba ehelkiisii wix baa diiriyay, ayadoo ma garanaya sababta. Gabadhina waa tii muuqaal laga soo qarxiyey, nolosha saa isku bedeshay. Kiiska Anfac waa la socotaan. So marka ma waxaa rabtaan Sundus ayaan in dadkaa laga dhigo inihii muwaalintiin? Waay Sundus ayaan loo dhahaya camal Daahir Calis hoos tag, Ilaah baa micnaha ma hoosgenin. Anigu Sundus oo kelixa ma ahane, gabar Soomaaliyeed Ilaahayow may ahaato Daahir Calis walaashii, inaad Daahir Calis hoos tagto ma rabi, because waxa weeyaan god dheer ninka caaqibo iskama rabo. Ninka odayga arkaysaan wax caaqibo ah uu dunida ka leeyahay iyo aakhiro midnaba ma jirto. Waa nin soo dhiiqaystay, waa nin aana tiro badan galay, waa nin isagu dhan haleysan. Soo qof kastoo marka ag maray inuu qabsuu rabaa. Sundusay, arrinta ayada ka joog. Waana sababta aan u dhahay anoo ninin micneeyey gabadhaas YouTube-keeda haddiise ka samreynin xoog ayaa lagu soo qaadaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.